Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u soo gaadhay tallaalka xanuunka safmarka ee COVID-19. Munaasabad kooban oo loo sameeyey maanta ibafurka tallaalka COVID-19 oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose, taliyayaasha laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba ibafuray munaasabadani oo ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka, badhasaabka gobolka Togdheer iyo xubno kale oo ka tirsan laamaha dowladda. Waana kuwan iyaga oo sharaxaya.
Bishu tahay 27 bishii saddexaad 2021-kii, waxaanu daah furaynaa tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ku bilaabi doonno insha Allah meelaha faranta xanuunku ay dadka contact la yeeshaan ee ay u badan yihiin caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, meelaha maaragtay riskiga ah. Marka waxaan leenahay, aan dadka ku boorinaynaa in la istallaalo, waayo xanuunkan COVID-19-ku waxa weeye dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Waxaan leenahay tallaalku waa safe, waa ka hortag.
Daahfurkan tallaalka ee maanta gobolka Togdheer ka bilaabmaya ee tusaalihii u horreeyena yahay madaxdii gobolka iyo degmada, waxa weeye qof kastoo muwaadin ah waxa u wanaag u waajibay inuu ka faa'iidaysto, oo waxa maanta mas-uuliyiintii ilaa madaxweynihii qaranka loogu bilaabay ee gobolka madaxdii u sarraysay loogu bilaabaya, waxa weeye dadka kalena ha ku tusaale qaataan. Kani farabaas buu imika waddanka ku hayaa, gobolkeenna waa ku badan yahay. Dadku inay taxadirkaa sameeyaan waa muhiim, tallaalkana in la qaataa waa muhiim, in la kala durkaa waa muhiim, in wacyigelinta la qaataa waa muhiim, in la ducaysto Ilaahay laga barya in waxaan inaga dulqaadana waa muhiim.
Waxaanu maanta halkan u joognaa daahfurka tallaalkii xanuunkan aafeeyey adduunyada ee COVID-19-ka. Markaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka riskiga ugu jira, waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalka. Tallaalkana waa wax aad iyo aad muhiim uga oo wax xanuunkii inoo sahlaya inuu si yaroo fudud aynaan dareemin oo inagu dhaafo.
Waxaynu halkan ka daafuraynaa tallaalkii COVID-19 bilowgiisii oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu tala gashay inay marna in ay gaadhsiiso. Maanta qaybtii koowaad ee inoo timi ayaynu halkan ka daafuraynaa, taasoo tusaale u ah in dadkeenna xukuumadda maanta jirtay oo hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ay dadaal badan u gashay si dadku tallaalkaa adduunka soo gaadhay ay u geli lahayd. Dad baa dacaad sameeya oo yidhaahdo tallaalku waa caynkaa iyo caynkaasoo kale, si kii dabaysha berigii hore ay u dacdayn jireen oo kale. Madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranku haddii cudur ku jiro ugumay horreeyeen tallaalkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka gobolka Togdheer, kolba inta inoo timaadda inaynu iska tallaallo xanuunkan dilaaga ah. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u dheganuglaadaan oo weeleeyaan wacyigelintaa ballaadhan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waddo, ee dowladda hoose waddo, ee culimmadu wadaan, ee gobolku wado inay maqlaan.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.